Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran Maclow Media, wakhti kastoo idin tahay, meel kastoo aad joogtiin, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, waad salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, barnaamijkan wuxuu xiritaan u yahay walaasheena Luul Jeelaani Cali Luula oo wiiggii hore ama usbuucii hore ay ku geeriyootay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oona halkaas lagu duugay. Marka waxaan rabnaa barnaamij yar aan ka duubnay iyo mahadcelin aan u jeedinayno ummaddii Soomaaliyeed. Tan koowaad, ku soo dhowaada duugtii Luul Jeelaani sidii u dhacday marka koowaad.
Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran halka loogu sameynaya marxuumad Luul Jaylaani oo ahayd jilaa iyo fanaan aad looga dhex yaqaano bahda fanka suugaanta Soomaaliyeed. Marxuumadda ayaa 2 maalin uun ka hor ku geeriyootay gobolka Minnesota, waxaana kasoo qayb galay aaskani qaar ka mid ah ehelada, qaraabada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqani gobolka Minnesota. Sida lagu xasuusto marxuumadda, waxayna qayb weyn ka qaadatay fanka banaadiriga oo leh xigmad gaara, islamarkaasina ay ku wacyigelin jirtay bulshada. Aaskan ayaana waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah fanaaniinta magaca iyo maamuuska ku leh bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Hibo Nuura, Cadar Kaahin, Axmed Cali Cigaal, Cabdijanan iyo Shariif Jeeg.
Anigoo ahay Shariif Mayo Cusmaan oo lii yaqaan Shariif Jeek, waxaan ahay odayaashii soo halgameen oo waddanka u soo halgamay. Maanta innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta khaf weyn oo Ilaahay barakeeye ayaa naga baxday oo maanta la aasaa, oo aaskeeda aan u joognaa Luul Jeylaani Cali Bilaal aan u joognaa meeshaan geerideedii. Waxaana dadkan oo dhan waxay u yimideen maanta aaskeeday u yimideen. Ilaahay waxaan ugu tuugeynaa khabrigeedii khabri waasac Allah ha ugu dhigo, jannada firdowsa Allah ha ka waraabiyo. Intay jiri laheed waaye taariikhdeeda hadda ma soo koobi karno. Ininka waa aragteen taariikhdeeda, taariikh laga sheekay kara ma aha. Islaam fiican ay ahayd. Ilaahay waxaan ugu tugay kitaabkeeda midigta Allah ha ka siiyo, khabrigeeda waasac Allah ugu dhigo, khabrigeeda Allah u nuuriyo, jannada firdowsa Allah ha ka waraabiyo.
Waad mahadsan tahay walaal Shariif Sheek. Haddana ku soo dhowaada alfanaan Axmed Cali Cigaal.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan inteedii ka joogtay fanaaniinta Soomaaliya gobolkan Minnesota waxaanu isugu nimid Allaha u naxariistay geeridii walaasheen Luul Jaylaani. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ka farxiye isaga ahay qabriga inuu uga farxiyo isaga iyo intii ummadda Nabi Maxamedaba. Ilaahay nuurkiisa ha siiyo, kitaabkeeda midigta Allah ka saaro. Waxaa kaloo halkan aan ku faraxsanahay dadka shacabka Minneapolis oo intoodii badneed ay yimaadeen tacsida iyo aaska gabadha fanaanadda ah Luul Jaylaani. Waxaan leeyahay samriya iimaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo, gaar ahaan carruurteedii iyo qoyskeedii samriya iimaan Allah ka siiyo.
Walaal Cigaal, waad mahadsan tahay. Haddana ku soo dhowaada fanaanadeena weyneed Sucaad Maxamed Hidoon, Hibo Nuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Luul Jaylaani inuu jannatul fardowsa geeyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo, Ilaahay waafajiye. Hadda markaynu ka dhaqaaqno, allaahuma rabbi wa Maxamed nebiya wa islaamu diini wa qur'aanu imaami wa kabcatu qiblati wa muslimiina waalmuslimaan akhwaani. Inta la weydiinaya jawaabteedii weeye. Allaha waafajiyo, Ilaahu waafaji, Ilaahu waafaji, Ilaahu jannada gee, innagoo dhanna Ilaahu inaga samirsii.
Walaal Hibo, waad mahadsan tahay. Haddana ku soo dhowaada fanaanadeena Cadar Axmed Kaahin.
Waxaanu joognaa qabrigii Luul Jaylaani. Waa taa hadda ciiddii lagu rogayo. Qof kasta halkaas ayaa u dambaysa. Qof kastowba naftaada u hiili. Intaad adduunka nooshahay ayaad jannada shaqaysan kartaa. Afkiina ilaaliya, xilli adag baa lagu jira. Qof walba halkaasaa u dambaysa. Marka iyadana Allaha u naxariisto, dembigeediina Allaha dhaafo. Saaxiibadayay ahayd, ceeshow milix aanu ahayn oo wanaagsan bay ahayd oo deeqsiyada oo dad ururis badan. Allaha u naxariisto. Qof kastowna xusuusnow, qabrigaasaa kuu dambeeya.
Haddana ku soo dhowaada odayaashii magaalada ama mashaayikhdi oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geeridu waa dhadhaminaysaa. Waxaynu taagannahay aaskii walaasheen Luul Jeylaani Cali. Ilahay waxaan ka baryaynaa jannada firdaws alaclaa ilahay inuu ka waraabiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa meel laga jecel ilahay inuu geeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa mid inaga raysta ilahay inuu ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryayaa gurigii iyo qoyskii ay ka baxday meesha ka baxday cawl khayr qaba ilahay inuu ugu bedelo. Ilahay waxaan ka baryaynaa innagana gadaashiis inuusan ina fidmaynin. Qof kasta godkaas cidlada ah ee 2da mitir baa huran. Waxaan kula talinayaa naftayda iyo intii kale ee asxaab iyo qof kastoo muslima in godkaa loo camal fasho, in godkaa loo camal fasho, oo qof walba wuxuu Ilaahay la hortegi lahaa iyo godkaa 2da mitir qof walba inuu ka shaqeeyo.
Asalaamu calaykum, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta tacsi aan ugu fadhinaa oon duugaynaa fanaanadii qaranka ee Luul Jeelaani Cali. Ilaah waxaan ka baryaynaa Janal Fardowso inuu Ilaah ka waraabiyo, kitaabkeeda midig inuu kasii qof qaaliya oo dad jecel, gurigeeda marti haddaad ku noqotid iyo meel walba wey. Ilaah waxaan ka baryaynaa jannadii Fardowso inuu ka waraabiyo.
Allah u naxariisto walaasheen Luul Jeylaani Cali, Allah u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, qabrigeeda waasac Allah uga dhigo. Ilaahay marti la jecelyahay Allah ka dhigo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Bashiir, haye, adna maxaa oran lahayd?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Luul walaasheen. Waxaan uga tacsiyeynaa qaraabadii iyo ehelkii iyo dadkeedii. Waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan uga tacsiyeynaa fanaaniintii. Waxaan uga tacsiyeynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan baan u tacsiyeynaa. Ayadana waxaan leenahay Ilaahow Rabbigow jannadaadii, Ilaahow adaa u naxariisan kara u naxariiso, Ilaahow meel khayr la gee.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Miskiintan oo geeriyootay Luul Jeelaani, Ilaahay qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo, bacdigeeda Ilaahay mana fitneeyo, bacdigeeda Ilaahay mana fitneeyo. Meehii waxay aadi adduunka ugu dambeeyey, ilmihii dhaafdin lama dhaafdi, lamadaas lama khayr qabo Allah ugu dhigo, Allah ka dhigo, inay is ogaadaan Allah kaso.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin intii kasoo qayb gashay iyo intii kasoo qayb galin, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Waan jeclahay inaan kasoo duubo wiilkeeda Mahad Muumin Yare oo rabay inuu shacbiga ummadda Soomaaliyeed u soo diro tahniyad oo ah intii kasoo qayb gashay duugda hooyadiisa iyo intii adduunka oo Soomaali oo tacsiya ugu soo dirtay. Marka wuxuu yihi, adeer, aniga weli waa xanuunsanahay, weli xanuunkii hooya hayaa, Ilaahay u naxariisto, adaa adeerkeyga ah, aana wakiilayga ah. Marka anigoo ku hadlayo magaciisa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda oo tacsii inoogu soo diray ama u soo diray ama intii Minnesota ka qayb gashay, anoo u kala saareynin sida iyo sida iyo sida, ummadda Soomaaliyeed waa ku mahadsantihiin. Ayadana walaasheena qabrigeeda Ilaahay waasaxa ugu dhigo, bacdigeedana Ilaahay mana fidneeyo. Laakiin waxaa nasiib dara ah, nasiib dara weyn ah, maanta Luul oo ku dhalatay magaalada Muqdisho oo ka tirsan gobolka Banaadir oo weli ay kusii dhalatay labada degmo ugu fac weyn. Luul waxay ku dhalatay degmada Shingaani, caruurtana waxay ku dhashay degmada Xamarweyne. Waa nasiib dara maanta in xildhibaanadii shanta aheyd ee gobolka Banaadir inay maanta ay u quuri waayeen dhambaal tacsiyo. Waa cajiib, waa taariikh aan iloobi doonin haddaan u nahay annaga fanaaniinta Soomaaliyeed ee qaranka ee ka soo jeedo gobolka Banaadir. Waxaanu aragnay tacsiye kale ayagoo ka muuqanayo. Walaalayaal, waxaan maqli jiray Xamar waxaa lagu joogaa cabsi ama dhamayso. Adduunkan kulligeena waxaan u nahay meyd soconayo. Nin la arka meyd loo soo jiro Ilaaha og. In meyd Xamar ka dhacay oday wadaad, Ilaah u naxariisto, qabrigiis Ilaah waasac ugu dhigo, oo la tagay oo laga qayb galay, laga wada khudbeeyey kulli odayaasha iyo WhatsAppyada iyo Facebookyada lasoo dhigay. Ko caruurtii adeerka ay u ahaayeen oo Luul ay dhashay ama Luul ay ahayd fanaanadka soo jeedo gobolka Banaadir, dadka ugu cadcadaay oo taariikhda ku leh, inay usoo diri waayeen dhambaal tacsiyo. Macnihiisa waxaa waaye dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo adduunku nool hal su-aalaan warsanaa: tacsiidaas la tagay oo Xamar waajib waaye, oo Facebook lasaga soo duuduubay waajib waaye, ma cabsiyaa loo geeyey mase waa codsi marlamaad? Haddii xildhibaannimo la rabo, annaga berigii agtiinaan joognayaa, dhibkiina waa idinla qaybsanayaa, ya miya? Waxaan rabaa in ay iga soo jawaabaan dadka ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Walaalayaal, haddaan ka waramo taariikh yar Luul Jeylaani. Luul waxay kamid ahayd fanaaniintii Banaadiriga. Marka anaga fanaaniinta Banaadiriga gabdha ahaan waxaan qabnay marka koowaad, Ilaah u naxariisto, Faadumo Qaasim Hilowle. Haddana waxaa soo baxday Luul Jeylaani, haddana waxaa soo baxday Faadumo Sheekh Shooble. Riwaayaddii ugu horeysa Luul ay qaadana waxay ahayd magaciisa waxaa iska lahay Abwaan Iikar Sheekh Caliyo, Xasuuso Haddaad Xiis Leedahay. Iyo waxaa jira riwaayad kale oo taariikh weyn ku leh riwaayadaha Banaadiriga, Ma Damci Laheyd Dumaashiga. Waa riwaayadda ugu horeysay oo saddexda gabdhood Banaadiriga aan ku faani jirnay ama aan ku faanno ilaa hadda ay taariikhda noogu jiraan. Waa riwaayaddaas Faadumo Sheekh Shooble ayadaa heesaha duubtay. Riwaayadda Faadumaa ka heestay, markii lagu soo celinayay Luul Jeelaani ayaa ka heestay. Iyo waxaa jira riwaayad kale oo taariikh weyn ku leh riwaayadaha Banaadiriga. Waa riwaayaddii ugu horeysay oo ay ka heesaan, Ilaah u naxariisto, Ustaad Axmed Naaji Sacad, Faadumo Qaasim Hilowle, Ilaah u naxariisto, Macow Awdiinle, Ilaah u naxariisto, Luul Jeelaani Cali Luule, Ilaah u naxariisto, afartooda. Riwaayaddaas magaceedu waxay ahayd Kurba Caashaq Kulula. Luul riwaayadda ugu dambeysay oo tiyaatarka ay ku xirtay markii burburka dhacay oo Banaadir oo la dhigay waxay ahayd Ka Heli Weyse Waa Ku Haysataa. Iyo waxaa diyaar u ahay riwaayad kale, Jazaarkii Jaceylka, laakiin mala dhigin riwaayaddii, saasay ku baaqatay. Marka Luul Allah u naxariisto, Faaduma Allah u naxariisto, Faaduma Sheekh Shooble way nooshahay. Marka waxay dheeraayeen fanaaniinta qaarkooda, saddexdooda waxay ahaayeen mutacalim. Heesaha ay riwaayadaha ka heesayaan ama ammaanka waa loo qori jiri, dhagaha ma loogu sheegi jirin, sababtoo ah dhagaha haddii lagugu sheego xaraf ama meel oo ba ama na ama ja ama aad gafay. Sida aad arkoosaan hadda heesaha qaarkooda, yani waa la socotiin heesihii dadkaas qaaday, gabdhahaas Ilaah u naxariistee, oo hadda la qaadooyo fanaaniinta da-da yar qaarkooda waxay sheegayaan hadala aan jirin. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanaa barta qorista af Soomaaliyada heesaha ku qorta, markaas ayaad macnihiisa fahmi doontiin. Marka Luul taariikh weyn ayay ku leedahay Fanka gobolka Banaadir waa ogaayay dadaa dhihi doona aawi fanaaniintii reer Banaadir. Fanaaniintii reer Banaadir way jireen, laakiin waxaa ka weyn magaca gobolka Banaadir. Marka warkaygana meehaan oogu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.